Murashax Cabdiraxmaan.
Madaxweyne Muuse.
Bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa?
Garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya, gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka waxay ka boodsan yihiin, garan maayo.
Tartanka ururada diyaar baannu u nahay marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey. Qoladale axsaabtaa diidan waa beenaalayaal, waana doorasho diid.
Adigana waxay Soomaalidu tidhahdaa, Cabdiraxmaanow, beenaale iyo muhubsada waa walaale eh. Malaha beenaale ma tido, odaybaa tahay, malaha waana hubsan warkaas markaa soo baxayay.
Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah.
Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanaan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada.
Ninkii gabiye wuxuu yidhi: "Tacabkii Suldaan Diiriyey iyo taladii Migaagdheh." Adeer, waa tacabkaagii iyo tuhunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha.
Marna may dhicin xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo dhacday in xildhibaanadu maxkamadaha iska dacweeyaan.
Khilaafka ka dhaxeeya golaha wakiilada ka hadli maayo, waayo arrintiisa maxkamad bay u gudbiyeen, arrin maxkamadu taalana ka hadli maayo.
Maxkamadda iyo golaha iyo xeerdejintu way kala madax bannaan yihiin.